Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa u mahadsan tahay wacyigelinkan xanuunka kansarka, oo inuu xanuun xanuunada kamida yahay oo maantana dawo loo helay. Xanuunkaas saameyn badan buu faamiligeyga u geystay. Aabahayo, maasha Allah, da' taagan ayuu markii hore ku dhacay. Runtii magaca kansar markaa maqashid aana experience u lahayn, magacaa ku dila, xanuunka kuma dilo. Magaca markuu aabbo ku dhacay aad baan u suffer gareeyey. Markuu inantayda ku dhacay, aabbo waan isi siiyey. Dhakhaatiirtu waxay dhahdeen waa la daweyn karaa, laakiinse siduu aabba sheegay cimri buu taagan yahay, dawooyinka ma qaadan karo, suuxitaankana ma qaadan karo, waa very difficult operation. Iyo muxuu ahaa, yacni xanuunkana waa kii boodaya day by day, waa kii fidayo, yacni khatarta ahaa. Ilaahay baan tala saaranay. Aabba very strong buu ahaa, anigana isaga ay dhiirigeliyey. Tii aabba, alxamdulilah, wuxuuba suffer gareeyey less than 4 months. Then muxuu ahaa, 6 bilood ilaa 7 bilood kadib iskuullada holiday baan u baxnay aniga caruurtu. Markaan soo noqonay, ilmaha caruurteeda ilmaha ugu caafimaadka qaba, maalina, maasha Allah, madaxa xanuunin bay ahayd. Then maalin maalimaha kamidabaa gabadhaydii ishee ka yaro noqotay weersho. Hammersmith baan keenay opticianka. Inan Soomaaliya joogaanoo la kaftay, waxaan ku yiri: "Gabadhan way cawiran tahay, qof iga guursada ma jiro, hadhowtoolo sidanay ku weynaanaysaa, bilaash isheeda wax ka qabo." Madaxu muu xanuuneynin, ilmadii qoslaya ahayd. Wuxuu yiri: "After one hour igu soo noqda." Starbuckskaan la fariistay, cafe caadi, aniga iyo gabar saaxiibadaya. Dee maalin normal day bay ahayd. Horta sheekada waan kuusoo iloobay. Gabadheer iskuulka horta layga soocay, waxaa layiri PE kitkeediba ilowday. Waan u geeyey. Dan inanteer way hahaabsatay. "What's wrong with you, hooyo?" baan kuri. "Maxaa kaa siiya?" Waxay tiri: "Nothing, PE gaan horta ciyaaraya." Waan yaro walwale. Macalimadaan weydiiyey. Gabadh ila socoto saaxiibaday ayaa waxay igu tiri: "Opticianka halkan inan Soomaaliya jooge, balan uma baahnay, kaalay." Opticiankii markaan nimi, inankii Soomaalida after school ayaa inankii Soomaaliga wuxuu yiri: "Soo noqda maalin kale." Balantii buu noo sameeyey. Saacad kadib baan ku noqonay. Opticiankii waxaynu ku sheegeen inanta yar ama jug inay madaxa ka gaadhay isha, waxayna isha dhan horta waxay igu tiri wax kama arkayso. Ana waxaas yiri: "Is she kidding? Ilmo yaroo caadiyo maantoo dhan iskuul tagto, qoslayso, caadi ah, sina isha wax uga arkeen?" Niyadda waxaan geliyay waa optician experience badan male, dhakhtarka waan iska geenaya. Eye hospitalkii baan aaday. Already waxaan u tegnay iyadii oo dhakhaatiirna sugayaan. Gabar Soomaaliyadan ag fariistay. Isla markiiba annagaa nala arkay. Inanta Soomaalida way complain garaysa. Waxay tiri: "Annagu 3 saacadood baa fadhinay, lama arag, sidee adiga lagugu arkay hore?"
Marka adigu ma ogid waxa lagu diyaarinaya xaaladda jirta?
Isla markiiba waa nala arkay. Markaasaan kale, "I don't know waxay noo arkayaan, haddaan isugu sheegi doonaa receptionistka." Already annaga team dhakhaatiiraba nala wareegay casekeyga. Markaasaan gartay something serious inuu jiro inantayda. Wayna arkeen, warqad bay isiiyeen, miibay baarbaarinta yar, waxay u baahan tahay MRI scan degdega. Dan meeshaan taagnaa baan aabaheed la hadlay. Dhakhtarkii buu aabaheed noogu yimi. Waxaan St Mary Hospital baan tegnay. Maskaxdayda kumay soo dhicin waa brain tumor gabadheer wax ku dhacay, because headache bay dadku sheegtaan, meel lahayn. Haddii ilmahaaga headache ku aragtid, badana caruurta normal uma aha madax xanuun. Hadduu more than one week ilmahaasu headache complain gareeyo, is something serious. Laakiinse gabadhaydu, Ilaah amarkii, headachena may lahayn, matagna may lahayn, dee dhibaato may qabin, ilmo caafimaad qabay ahayd oo aana ka fileynin. Subaxnimadii aabeed baa dhakhtarkii la seexday. Subaxnimadii baa MRI scan la saaray, waan isbedelay labadeedaba. Dee caadi baan ilmo sheekeynayso, qoslaysoo leh "I wanna go back to my school, maxaa meesha laygu hayaabay ahayd. Waynoo yimaadeen, waxay yidhaahdeen group dhakhaatiir ay timi. Subxaan Allah, maantana de anagaa noola hadleyna. Maalintii adduunka igu darneed bay ahayd. Inanteereed waxaa layidhi xanuunkaasay qabtaa, emergency scan operation waa inay gashaa. Markaas faamiligeedii oo dhan baa isku yimi, faamiliga aabaheed, faamiligeyga. Meeshii markii layidhi, waxaan decide gareynay, si Soomaalideena noo caadada, dhakhtarkan joogna ma aamino. Waxaan niri: "Private hospital baanu baahanahay, Jarmalkaan geysanaynaa." Waxay yidhahdeen inantay lifekeed waa very danger.
Dhakhtar kalena ma aaday, safe hand bay ku jirtaa, mana qaadan kartiin. Haddaad rabtiin biopsyga private geysta, laakiinse ina wadan kale la geeyo ma ogolaanayna. Dhakhtarka gabadhiina qalaya, he's already in America and within 24 hours because of your daughter buu usoo noqonaya. Waan kacay, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan tala saartay. Inanteedad baan kusoo noqday. Ishii labaad bay visionkii lose garaysa, aragtidii bay lose garaysa. Markii sidii u dhacday, decision baan gaaray. Waxaan niri aniga familygii, operationka ha gasho. Iyagu anyway nalmiyba tashanaynin. Dhakhtarkii baa imi isagoo online ku dawooyinkeeda ku diyaarinaya. Waxaana weeyaan ka inanteeda ku dhacay very rare, dad badan badanaa kuma dhaco. Alxamdulilah, way ka gaareen. Biopsigii markay ka qaadeen, way akideen. Waxay yidhahdeen waxaan sheeg ka baqaynay buu noqday, waa baniini kala dhaho, kaasuna waa kafida, waxay u baahan tahay chemotherapy iyo radiotherapy. Waxay Great Ormond Hospital. Markii hore operationka waxay yidhahdeen waan soo wada jareynaa. Way nagu soo noqdeen, waxay yidhahdeen ma jari karno, waa in yar baan jarnay, laakiinse waxaa cure u ah ay ku dawoobaysaa chemo iyo radio. Sadaqad baan ka bixiyey. Ilaahay markasta Ilaahay baan tala saaranay. Niyadda layskama dilo. Haddaa hob leedahay, Ilaahay ilmahan isagaa shalay siiyey, isagaana qaadi kara. Qadarta dhacday baan aaminay, Ilaahay baan tala saartay. Sadaqaduna dee wad un bayna celin. Sadaqa badan baan ka bixiyey, Ilaahay baan tala saartay, Qur-aan badan baan saaray. Alxamdulilah, chemoadii ugu horeysay gabadheeda lagu shubay, aragtidii baa kusoo noqotay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadhaydu chemoadii may suffer gareen, radiotherapygiina may suffer gareen. Of course matag bay leedahay, timaha ka daadanaya, laakiinse Ilaahay sidaan u arkay caruuraha Great Ormond Hospital ku jira, they suffer a lot. Iyada alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ka gaarnay. Marka waalidiinta waxaan farayaa, haddii xanuunkan ama qof weyne qof yar xanuunka male, hadduu kula soo gudboonaado, Ilaahay marka hore tala saaro, strong noqon, niyadda ha iska dilin. Qofka bini-aadamka wuxuu ka noolyahay waa niyadda.
Markii daawooyinkii iyo dhakhaatiirtii aad la kulanteen oo qaliinkii lagu sameeyey, iminka Ilwaad waa meeqa jir? Meeqaa laga joogay qaliinkeedii? Xaaladeedu waa sidee? Ma gurigay joogtaa mise iskuul bay dhigataa?
Gabadheeda alxamdulilah rabbilcaalamiin aragtidii way usoo noqotay, chemo iyo radiotherapy way dhamaysatay, hadda iskuulkay ku noqotay, nolosheeda waa caadi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa taa ugu mahad celinaya.
Fasalka toddobaad ama year 7 inay ku jirto ayaan ka warhayaa. Waxbarashadeeda ka war.
Maasha Allah, waa ilmo markii horeba talent u dhalatay ahayd, waxbarashadeeda way wadataa. Ilmaha xitaa inaa moral ahaan niyadda uu dhistid, aa noloshiisa wadid, uu iskuul tago, wax kastoo ku gudboonaada, aad bay u fiican tahay. Haddaa qofkii ula dhaqantid inuu xanuunsanayo, dee qofka biniaadanka niyaddu ka nool yahay. Waa inaa noloshii caadi ilmihii uga dhigtaa, aana ilmihii dareysiin inuu totally different ilmihii kale ka yahay. Marka hadda Ilwaad alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Daawada iyo dhakhaatiirta iyo kalsoonida Ilaahay ku qabtid marka laga soo tago, ugu dambeyntii is leedahay ducada aabbaha oo aad markuu xanuunsaday iyo ka horba aad garab taagnayd laftigeeda waalidkood ka ducaysatay qeyb weyn bay ka ahayd?
Haa wallaahi, ducada waalidku waa very important. Labada waalidba inaad ka ducaysatid, caruurtaada ehelkooda inaad ka ducaysatid, awowgeedoo Soomaaliya jooga, aabaheed dhalay, ehelkooda meel kastoo adduunka la jooga. Soomaali Maxamed ba horta runtii uu ducaysay. Waxaana aan Ilaahay u baryaa dadka masaakiinta wadankeeni jooga mar kasta. Runtii aan waa mahadsantahay su-aasha ay weydiisay. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaya maanta haddaan joogi lahaa wadankii, yacni dawadana maanta jaaniska ilmahaygu heshay ma hesheen. Wadamada Carabta haddaan maanta joogi lahaa, dawadu lacag bay noqon lahayd. Noloshu inagoo haysana dhakhtar fiican iyo dawo ayaan waxaan idhaahnaa dhakhtarka nama daweynayo, wadankaasaan tegana, private baa la baxeena. Meeshaad joogtid horta inaa tala saaratidoo Ilaahay isku xidhidoo isku daweysid way fiican tahay, laakiinse mar kasta waxaa xasuusataa dadka kaa liito. Maanta jaanis wadankeena waa wadan dhibaateysan ee bilaa dawada. Xanuunkan maanta waxaan qabaa, walaa aabo walaa inantaydu kamay survive garoobeen haddii wadankii maanta joogi lahaayeen. Laakiinse alxamdulilah, de Ilaahayna iyaga ha u gargaaro.
Ugu dambeyntii, waalidiinta ayaga laftigooda laga yaaba inay caruur ama qof xanuunkan la nool ay haystaan oo aan dadka u sheeginin ama qarsanaya, maxaad ku oran lahayd? Ama kuwa kaloo laftigooda hadallada foosha xun Oo niyadda ka jabsho ugu yeera, maxaa ku oran lahayd?
Horta xanuunkan Ilaahay baa keenay. Qof kastuu bini-aadan uu ku dhici karaa, jirkeenuna ku abuuran yahay, laakiinse Ilaahay unbaa markasta naga ka fargareyn karaa. Soomaalida badanaa waxay u badan yihiin, waxaa lagu oranaya inta lagu yimaado adigoo suffer gareynaya, "Ilmaha dembi ma gelina, malaha adaa dembi galay." Hadaladaas maalin kasta waa lagugu oranaya. Laakiin waana strong noqotid oo dheg u dhigin, because ilma xanuunsanaya kugu xiran. Xanuunku ma kale le qof weyn iyo qof yar. Ina qofku xanuunka qarsadana maaha. Problemkaa qarsatay adigunbu dib kuu qarsanaya. Qofku inuu hadlo, uu nafiso uu u baahan yahay. Ta kale weydiisa maxay?
Dadka ayagoo markaas waa taabatay xaqiiqatan hadallada foosha xun ku oranaya, dareen intee la eg bay, saameyn intee la eg bay qalbigaa ku yeelanayaan? Maxaad ku oran lahayd?
Wallaahi markay hadallada markaa horta jilicsan tahay, wax kastaa u jilicsan tahay. Intay dadkeena ku iman lahaayeen dee moral support ku siin lahaa unbay markasta waxay ka sheekeeyaan badana waxyaala negative ah. Waxaa lagu oranayaa, yani daliilka xadiiska sheegaya qofkana dhibaatuu galay, dhibaatadaasa ilmihiisa xanuunka looga jaray ma jirto. Ilaahay sabirkaaga, bilcakis sabirkaaga ku eegaya. Ilaahay qofkuu jecel yahay buu adduunka ku itixaamaa oo lagu tusayaa yani adduunku. Laakiinse waa ina alxamdulilah noloshii dib aad tiraa dhibaato kasta kula soo gudboonaata. Ee dadkeena dhaqan waxay u leeyihiin, dembigaa gashay maxay tahay, dib iskugu noqo, ilmaha dembi muu gelina, bilaa adiga wax lagaa jaraya. Adu qof jilicsan baata, waxaa oranaysa, "Waarun tolo, maxaa dembi sameeyey?" Adigay dib homework kuugu dirayaan maskaxiyan intay ku daweyn lahaayeen. Iyo maxaa ku warwar baa ku dilaya markasta is leedahay, "What I have done wrong?" Hadallada caynkaas inay dadkeenu qofka dhibaateysan ee ka ilaaliyaan baan jeclaan lahaa, ee jaahilnimada badan iska daayaan oo dee wax akhriyaan, tuu cilmiya hadday noqotayo cilmigii kaleba.
Idil Xudeybi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, waana ku faraxsanahay aabba inuu caafimaad qabo, caawa sheekeynayo, gabadha adeera ay ka boodo, iskuul dhigatay. Waxayna daliil u tahay haddii Ilaahay la tala saarto, waalidkana laga ducaysto, dhakhaatiirta iyo daawadana la aado, inay ummaddu maaragtay guuleysan karto. Ku mahad celina, thank you.